رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب المسبوق يدخل مع الإمام على أي حال كان، ولا يعتد بركعة لا يدرك ركوعها. Wuxuu baabu yahay almasbuuqi, ninkii laga hormaray oo salaada qaar ka mid ah imaamku kala hormaray, kaasoo yadkhulu galaya maca alimaami, imaamka la jirankiisa, imaamka salaada la gelaya waaye, calaa ayi xaalin, xaal kasta korkii oo kaana imaamku uu ahaaday, xaalad kastoo imaamku uu ku sugan yahay ayuu salaada ku xidhanayaa oo la gelayaa. Walaa yactadu, mana tirsanayo, birakcatin, rakcad oo laa yudriku uusan haleelaynin ama uusan soo gaadhin rukuucahaa, rukuucdeeda. Wuxuu ka hadlayaa baabkani ruux imaamku salaada qaar ka mida kala hormaray oo salaadda dhexdeeda ku soo gaadhay. Imaamku oo salaaddii ku jira markuu yimaado, meel alla meeshuu marayo iyo xaalad kastoo imaamku uu ku sugan yahayba salaadda wuu ku xidhanay. Hadduu sujuudsan yahay, hadduu taagan yahay, hadduu yacni fadhiyo, xaalad kastoo imaamku uu ku sugan yahay salaadda wuu la geli, oo la dhihi maayo iska taagnow intuu soo gaadhayo meel heblo oo salaaddii ha gelina, iska joog. Xaalad kasta oo uu ku sugan yahay wuu kula xidhan. Ayib, kadibna ragcad waxaa ay u noqonaysaa oo ragcad ahaan uu u xisaabsan karaa hadduu rukuucda imaamku soo gaadho. Wixii rukuucda ka dambeeya hadduu imaamka kaga xidho, ragcaddaasi ma xisaabsanaa. Haddiise laakiin rukuucda uu ku soo gaadho, ragcaddii way xisaabsantahay. Waa meel wuxuu ka wado walaa yactadu birakcatin, ragcadna ma xisaabsanayo oo laa yudriku uusan imaamka ku soo gaadhin rukuucaha, rukuucda. Hadduusan rukuucda ku soo gaadhin, ragcad ahaan uma xisaabsanaa. Ayib, labadaa mas'alo waay: imaamka xaalad walba uu ku sugan yahay inaad ku xidhan oo salaada geli oo aadan sugaynin, iyo wixii ragcad ah waxay uun ku xisaabsan tahay markaad imaamka rukuucda ku gaadho. Masaladaasi waa masale murankeedu aada u badan yahay. Ragcaddu goormay kuu xisaabsan tahay? Mu'alafaad madax bannaanna waa laga alifay ka mas'ale ahaan, waxaana u badan culimmada reer Yamaneed, alimaamu Almaqbuli iyo Maxamed Ismaaciil Asancaani iyo alimaam Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi. Intuba waxay leeyihiin rasaa'il masaladaa ay ka qoreen. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii ji'tum aad timaadaan ila asalaati, salaadda aad timaadaan, wa naxnu annaga oo sujuudun sujuudsan, xaalad aan sujuudsannahay haddaad salaadda timaadaan, fasjuduu, sujuuda, salaadda xidha oo sujuudda nala soo yani soo gala wa. Walaa tactaduuha, hana tirinina, shay-an, waxba ha ku tirinina, ha xisaabinina oo waxba ha ka soo qaadina waay. Salaadda aad sujuuddan lagu aad nagaga soo xidhateen, ragcadda iyada ah waxba ha ka soo qaadina, ragcadaana u xisaabina. Waman adraka, ruuxii haleela, alrakcata, rukuucda, faqad adraka, wuu haleelay, alsalaata, salaaddii waa haleelay. Rukuucda haddaad imaamka ku gaadhana, salaaddii waad haleesho, ragcaddaasi way kuu xisaabsan tahay. Rawa, waxaa wariya xadiidka Abu Daawuud, waxaa saxiixiyo sidoo kale soo saaray alimaamu Alxaakim, Dahabi baa ku waafaqay.
Sheekh Albaanina wuu taxsiininayaa lishawaahidihi, wakadalika waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fii saxiixihi. Xadiidkani labadii mas'aleba tarjamada labada qaybood ay ka kooban tahay labadaba wuu ka hadlayaa. Waa midda koobaada, idaa ji'tum ila asalaati wanaxnu sujuudun fasjuduuha, waa qaybta hore tarjamada ayuu ku saabsan yahoo xaaladda sujuudda xataa haddaad imaamka ugu timaado gal oo la sujuud, salaadda xidho kadibna sujuudda la sujuud, inayna salaad ragcad ahaan kuugu xisaabsanayn oo qaybta dambe ana walaa tactaduuha shay-an, waxba ha ku xisaabinina. Xaggee bay ragcaddu ka xisaabtantaa? Waman adraka arakcata faqad adraka asalaa. Haddaad rukuucda soo gaadho unbay ragcaddaasi kuu xisaabsantahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: man adraka ruuxii gaadha oo haleela rakcatan rukuucda min asalaati salaadda ka gaadha, maca alimaami imaamka la jirankiisana gaadha, faqad adraka wuu haleelo wuu gaadhay alsalaata salaaddii waa gaadhay. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Man adraka rakcatan, culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan waa ragcad dhammaystiran, oo haddaad ragcad dhammaystiran aada soo gaadho salaadda imaamkii waad ku gaadhay. Haddii aad ragcad wixii ka yar ku gaadhana imaamka maadan ku gaadhin. Imaamka inaad salaadda ku gaadhana axkaam badan baa ka dhalanaysa oo ku xidhan. Qaarna waxay leeyihiin man adraka rakcatan ay rukuuca, oo macnaha hadda uu sheekhu wata ah, rukuucda ruuxii imaamka ku gaadha faqad adraka wuu gaadhay oo wuu haleelay alsalaata salaaddii wuu haleelay, oo ragcaddaasi way u xisaabsantahay. Sidaasuu hadda u wataa sheekhu. Wa can Caliy bni Abi Taalibin wa Mucaadi bni Jabal qaalaa waxay yidhaahdeen qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii ataa uu yimaado axadukum midkiin alsalaata salaadda uu yimaado, waalimaamu walxaal alimaamu imaamkiina calaa xaalin xaalad uu ku dul sugan yahay, salaadda qaybaheedii uun qayb ka mid a uu markaa ku dhex sugan yahay ama ku dul sugan yahay, falyasnac ha sanceeyo ha sameeyo kamaa yasnacu sida uu samaynayo oo kale alimaamu imaamku siduu samaynayo. Xaaladdaa markaa uu ku jiro iyo ficilka markaa uu samaynayo iyo qaybta markaa uu ku dhex jiro adiguna samee, yani waxa way la gal way. Rawahu waxaa wariyey xadiidkaasi atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Xadiidka Sheekh Albani caleyh raxmatullahi waa saxiixinayaa, laakiin alxaafid ibnu Xajar fi talkhiis wuxuu leeyahay dacfina waa ku jira, inqiaacna waa ku jira, dacfu sanadna waa ku jira, sanadkuna waa kala go-an yahay buu leeyahay. Ayib, xadiidka Sheekh Albani wuxuu ku saxiixinayaa yani shawaahidiisa ku xoojinaya, duruq kaluu leeyahay oo uu ku xoojinaya macnaha. Mas'alada ah marka rukuucda haddaad imaamka ku soo gaadho inay ragcaddaasi kuu xisaabsan tahay waa masale khilaafiya. Ragcaddaasi ma xisaabsan tahay? Ilan qeyb waxaa ku dhaaftay faatixada akhrinteedii baa ku dhaaftay, soo ma? Faatixadii maadan akhriyin. Faatixadii haddaadan akhriyin rukni salaadda arkaanteedii ka mid ah meeshii ka maqan, ilan rukuucdii baad ku soo gaadhay. Ayib, ragcaddaasi faatixadeedii ay ku dhaaftood ka soo gaadhi weyday akhrintii, laakiin aad imaamka rukuucda ku soo gaadhay, ragcaddaa ma kuu xisaabsan tahay mise ma xisaabsane? Waa inaad dib ka keento. Masaladu waa taa. Culimmada badankood waa jumhuurta waxay qabaan in ay ragcaddaasi xisaabsan tahay haddaabaad rukuucda ku soo gaadho. Adilada waxaa ka mid ah ay deliishanayaan axaadiistan hadda meesha ku taalla, wakadalika xadiidka Ibnu Muqafal Almusani oo marfuuca, wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: idaa wajadtum alimaama saajidan fasjuduu, imaamkoo sujuudsan haddaad heshaan idinkuna sujuuda. Aw qaa'iman faquumuu, imaamkoo taagan haddaad soo gaadhaanna la istaaga, idinkuna istaaga. Aw raakican farkacuu, imaamkoo rukuucsan haddaad u timaadaanna idinkuna rukuuca. Walaa tactaduu biاsujuud idaa lam tudriku rakca, sujuudda aad ku gaadheenna ha tirsaninoo ragcad ahaan ha u xisaabsanina, ilaa inaad ku gaadhaan mooye Yacni haddaydaan ku gaadhin rukuucda, yacni meeshaa waxaa ka cad haddaad rukuucda ku gaadhaan waa ragcad, rukuucda wixii ka dambeeya haddaad ku gaadhaanna ragcad ma aha, oo sujuudiya wixii la mida macna. Xadiidka waxaa soo saaray Isxaaq ibnu Mansuur oo wuxuu ku soo saaray fii masaa'ili Axmed wa Isxaaq. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, silsila saxiixa siduu ku sheegay. Xadiidkaasi marka waa axaadiista kutusaysa jumhuurtu deliishanayso in rukuucda salaadda aad ku soo gaadhay ragcaddeeda ku xisaabsantay. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha kutusaysa xadiidka Cataa ibni Abi Rabaax, wuxuu leeyahay waxaan maqlay Cabdullaahi bnu Zubayr oo mimbarka saaran oo leh idaa dakhala axadukum almasjida waannaasu rukuuc falyarkac xiina yadkhul uma yadubu raakican xataa yadkhula fi alsaf faina dalika asunna. Cabdullaahi bnu Zubayr mimbarkuu saaran yahay, hadal buu jeedinaya, wuxuu leeyahay midkiin hadduu masaajidka soo galo isagoo dadkii rukuucsan yihiin ha rukuuco, isagoon safkaba soo gaadhin ha soo rukuuco, intuu salaada galo ha rukuuco. Mar alla markaad soo dhowdahayba haddaad ka yaabto inaad ka gaadhi weydo imaamku kaa soo hortooso, meeshaadaa salaada ku gal rukuuc, kadibna adoo rukuucsan soo soco. Ayib, ilaa aad safka soo gasho. Markaasuu wuxuu ku daray fa ina dalika sunna, sidaasaa sunnada. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo min asunna ama ina dalika asunna, waa waxa loo yaqaano cinda aljumhuur marfuuc xukman, waa xadiid marfuuca oo min asunna, sunnada nebiga bay u isticmaali jireen sida haalibka. Marka yacni xadiid marfuucuu ka dhigay oo inuu nebigu sal lla lay slam sidaa uga sugan yahay in inta lasoo rukuuco lasoo socdo safkaa soo gasho adoo rukuucsan. Ihtimaamka waxaa rukuucda loo siinayaa marka inay ragcaddii ku xisaabsamayso. Xadiidkaasi waa xadiid sugan, waxaa soo saaray Cabdirasaaq fi lmusanaf, Tabaraani fi lawsat, Ibnu Khuzayma iyo Xaakim. Xaakimna calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixinaya, Dahabi baa ku waafaqaya, Sheekh Albani labaduba. Sidaa oo salaada markaad ku soo dhowaato in la galo oo lasoo rukuuco oo kadibna adoo rukuucsan safka lasoo galo ayaa waxaa ku camalfalay oy ka sugan tahay cadad min asaxaaba. Waxaa ka mid a Zayd bnu Thaabit biisnaadin saxiix, waxaa ka mid a Cabdillahi bn Mascuud oo samayn jiray biisnaadin saxiix, waxaa ka mid a Cabdillahi bnu Zubayr kan laftiisa isagana biisnaadin saxiix, waxaa ka mid a Abu Bakra Nufayc ibnu Alxaaris oo isagana sanad saxiixa kaga sugan yahay. Abu Bakr Sidiiq baa isagana laga wariyaa, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Marka saxaabo badan baa ku camalfashay oo axaadiista iyada ah saxaabada camalkeedana waa ku sugan yahay oo way ku camalfali jireen. Intaasiba waxay kutusaysaa, rajaxaysaa madhabka jumhuurta ee tilmaamaya in rukuucda haddaad sooba gaadho ragcaddaasi ku xisaabsantah. Ayib, axaadiista waxaa ka hor imaada oo daahirkiisu aad mooddo inuu ka hor imaanayo xadiidka Abu Bakra. Wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam ayaan u imid buu yidhi, waan imid buu, masaajidkaan imid buu yidhi, wa rasuulullaahi raakicun, isagoo rasuulku rukuucsan yahay baan masaajidka soo galay buu yidhi. Ayib, markaasaa waxaan rukuucay buu yidhi intaana safka soo gaadhin, kadibna anoo rukuucsan baan soo socday oon safka soo galay buu. Salaaddii markaan dhammaystay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam ayukum aladii rakaca duuna asaf, waa kuma kiina safka intuusan soo gaadhin ninkii rukuucay kumuu ahaa, kadibna uma mashaa ila asaf, kadibna socod ku soo galay safka, kaasi kumuu ahaa buu nebigu sal lla lay slam salaadda markuu ka baxay. Abu Bakra baa markaa wuxuu yidhi ana Abu Bakra Nufayc ibn Xaaris anuu ahaa baan idhi buu rasuulillahi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam zaadaka allahu xirsan walaa tacud, dadaal allaha kuu siyaadiye ha ku noqonin. Ayib, xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Axmed iyo Taxaawi yaa soo saaray, sanadkiisa Sheekh Albaani wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim, asalkiisuna Saxiix Albukhaarigu ku yaala. Ayib, ninkan la yidhaahdo marka Abu Bakra Nufayc ibnu Alxaaris, shayga nebigu uu leeyahay ha ku noqonin, dadaal allaha kuu kordhiye, muxuu yahay? Saddex shayba way ixtimaali kartaa. Rukuucda uu safka intuusan soo gaadhin uu rukuucay way dhici kartaa in laga wado ha ku noqonin.
Waxaa dhici karta in laga wado orodkii uu soo orday iyo yacni wax weeyaan ilan xadiiska saxiixa markuu ku yimid waxaa soo aroortay inuu soo degdegay. Marka ha ku noqonintu inay degdegii u noqonaysana waa dhici karta, ragcadda xisaabsigeeda inay u noqonaysana waa dhici karta. Saddexda ixtimaal markii loo celiyo, midka ah degdegii uu soo degdegay asaga ha ku noqonin qatcan way gelaysaa, ha ku noqonin taas iyadoo hadal male inuu gelayo. Maxaa yeele axaadiistii badan baan soo marnay nabigu leh sal lla alay wasalam salaadda markaad u soo socotaan ha degdegiina, soo ma? Marka kaas taasi way gelaysaa. Amaa tan soo rukuucidda safka intuusan soo gaadhin ah, taa iyada axaadiis kaloo badanoo taan hadda soo sheegnaya baa ku sugan in la soo rukuuci karoo la soo geli karo, wabitaali axaadiistaa kalea ka xoog badan xataa riwaayadan Abu Daawuud iyo ay soo saareen. Marka qaybtaasi waxaa ka saaraysa laa tacud, ha ku noqontina inayna gelaynin, waxaa tusaysa axaadiista kalea ku tusaysa. Amaa ragcadda xisaabsigeeda ha ku noqonin markuu nebigu uri sal alla alay wasalam, haddii mas'alada laga wado ragcaddaasi kuuma jirto ha ku noqonin bese lama dhehena, waxaa la dhihi lahaa ragcaddana soo celi. Ha ku noqonin sidaad samaysay, ha ku noqonin mar labaad ha ku laabanin. Laakiin meeshii maxaa ka maqan? Hadday macnuhu tahay salaadan uu rukuucdeeda ku soo xidhay, rukuucda ku soo gaadhay, ragcaddaasi kuuma jirto haddii laga wado, ma keliya waxaa lagu aamusi lahaa ha ku laabanin baa la iska dhihi lahaa? Ya soo lama yidhaahdeen ragcaddiina soo tuko, ilaan salaaddii ragcad baa ka maqane. Mar haddaan ragcaddii soo celi la dhihin, meeshaa waxaa ka muuqata ragcaddii way xisaabsanta ee waxa ha ku noqonin la leeyahay waa waxyaabo kale. Sidaas daraaddeed mas'alada sida xoogga badan ee raajixa waa masale khilaafiya, laakiin waxaa xoog badan madhabka jumhuurta oo in ragcadda aad salaadda aad rukuucda ku soo gaadhay inay xisaabsan tahay, saasaa xoog badan macnaha. Waase masale khilaafiya. Ayib, baabulmasbuuqi kii laga hormaray baa buu baab u yahay oo yaqdii qallaynaya maa faatahu wixii dhaafay. Idaa goortii sallama uu salaamo naqsado imaamuhu, imaamkiisu markuu salaamo naqsado ayuu qadaynayaa oo gudanayaa ama la imaanayaa wixii dhaafay, min hayri ziyaadatin isagoon waxba ku darin. Kanina waxa weeyaan waa ruux imaamkiisii salaadda aan la xidhanin oo dib ka soo gaadhay, dhexduu ku soo gaadhay, masbuuq baa la dhahay. Imaamkii markuu salaadda ka baxay kadib buu wixii dhaafay buu dib kala imaanaya. Ayib, ha la yimaadee wax intaa ka siyaasan intii dhaaftay waxaan ahayn miyuu ku siyaadinaya? Maya waay. Oo masaladaas waaba maskale iska caday, wadaadka maxaa u geeyey? Wuxuu fogaynayaa oo meesha ka saarayaa sida uu dib ka tilmaami doono ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan oo Cataa ibn Abi Rabaax iyo Taawuus ibnu Kaysaan iyo Mujaahid ibnu Jabrin iyo alimaam Isxaaq ibnu Rahwiy iyo bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan haddii maalan aad salaada qaar ka mida ku soo xidhato, imaamkaagana aad meelaan adiga ataxiyaad kuu ahayn aad la ataxiyaadsato, adiga ataxiyaad kuuma aha, dib baad ka soo gaadhay, laakiin imaamkaaga inaad raacdaad ku qasbanaatay markaasaad la ataxiyaadsato, salaadaadii ziyaadaa gashay. Sidaas daraaddeed waa inaad sujuudu sahwi dib kala timaado, soo ma? Kaba soo qaad imaamkii waxaad kaga soo xidhatay waa salaad duhur, ragcaddii labaad isagoo ku jiraad ku soo xidhatay, soo la ataxiyaadsan mayse? Haa, laakiin atixiyaadkan asagu uu u fadhiyo adiga booskaagii ma aha, meeshaad ku atixiyaadsan lahayn maaha, soo ma? Marka maadaama ataxiyaad siyaadaa iyo afcaal siyaadaa imaamka raaciddiisu ay kugu keentay, salaadaadii ziyaadaa gashay, imaamkaagu markuu salaamo naqsado qaybtii wixii ku dhaafayna aad la timaaddo, siyaadadii salaadaada gashay waxaa dib ka keenaysaa laba sujuudood oo sahwi ah. Culimmadaa qabta ra'yigaas buu marka fogaynaya, markaasuu wuxuu leeyahay min hayri ziyaadatin, imaamkaagu intuu kula dhaafay inbaad dib kala imaane, wixii ku dhaafay maad la imaan, lakin waxba ku kordhin maysa, sujuudu sahwina ku dari maysa, wax kalena ku dari maysa. Taasuu ka wadaa marka. Ayib, baabulmasbuuqi kii laga hormaray buu baab u yahay oo yaqdii gudanaya maa faatahu ama la imaanaya maa faatahu wixii dhaafay oo imaamku kala hormaray. Idaa goortii buu la imaanayaa Sallama uu salaamo naqsado imaamuhu imaamkiisu min hayri ziyaadatin, isagoo waxba ku darin. Madhab ala'ima alarbaca waa iyo keyrkood, afarta imaam baa isku waafaqsan inaan waxba dambe waxba lagu siyaadinaynin salaada gadaasheeda. Can ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu yidhi: takhallaftu, waan dib dhacay buu yidhi, maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa, fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk. Fatabaraza, nabigu waa xaajo gutay, bannaanku u baxay si usoo xaajo gutay. Uma dakara, wuxuu sheegay wuduu'ahu, nebiga weyse qaadadkiisa. Uma kadibna camada, wuxuu u qastay ilannaasi, dadkiibuu u qastay. Uma camada, wuu qastay, ilannaasi, dadkiibuu u qastay nebigu sal lay waslam, walxaal Cabduraxmaan yusallii bihim, isagoo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu dadkii tujinayo. Bimacnaa dagaalkii Tabuuk wakhtigiisii bay ahaydo Muqiiratu bnu Shucba anoo nebiga la socda. Muqiiro wuxuu ka mid ahaa adeegayaashii nebiga sal lla lay waslam, khaadimiintii nebiga u khaadimi jiray buu ka mid ahaa. Marka nebigaan la yara daahay buu yidhi, wuu xaajo gutay, kadibna wuu weyse qaatay. Markuu weysaystay kadib ayuu meeshii saxaabadu jirtay buu markaa u soo qastay. Salaaddii subax oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf tujinayo buu nebigu sal lla lay slam soo gaadhay. Marka saas way macana. Wa Cabdiraxmaan walxaal Cabdiraxmaanna yusallii uu tujinayo bihim iyaga, waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, salaaduna salaad subax bay ahayd. Nabiguna markaa uu soo waa socod, jid bay ku jiraanoo waa socoto. Ayib, fa sallaa, nebigu wuu tukaday sal lla lay wasalam maca annaasi, dadka la jirankiisa, alrakcata alakhiira, ragcaddii ugu dambaysay buu la tukaday. Dabcan ragcad baa dhaaftay, salaad subax weeye, ragcaddii dambuu la soo gaadhay Cabdiraxmaan oo uu la tukaday. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday Cabdiraxmaan ibni Cawf, ayuu qaama istaagay rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, yutimu xaaluu dhammaystiraya salaatahu, salaaddiisa uu dhammaystirayo. Falamaa qadaaha, salaaddii markuu dhammaystay oo intii u laabnayd uu la yimid, ayuu aqbala, nebigu soo jeesaday, calayhim, korkooda ku soo jeesaday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: qad axsantum, wanaag baad samayseen, wa asabtum, xaqiina waad asiibteen. Ayib, yaqbituhum, nebigu wuxuu kamanayaa an salluu, inay tukadeen, alsalaata, salaaddii inay tukadeen, liwaqtihaa, waqtigeedii ay ku tukadeen. Nebigii hadduu ka yara dibdhacay sal alla alay wasalam, inayna salaadda wakhtigeedii kadib ridin oo nebiga suga ayna isdhihin ee salaadda wakhtigeedii ay ku galeen, taasuu nebigu ku kamanaya oo jeclaystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaa, taasuu ku ammaanayaayo uu leeyahay qad axsantum wa asabtum. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu ku cad yahay nebigu sal alla alay wasalam salaadda subax ragcaddeedii dambe markuu soo gaadhay, imaamku wuu ataxiyaadsaday, soo ma? Ataxiyaadkii salaadda uu kaga baxayey buu ataxiyaadsaday, nebiguna ficlan waa la ataxiyaadsaday. Imaamkii markuu salaaddii ka baxay, nebigu ragcaddiisii labaad buu isu taagay sal alla alay waslam. Ragcaddii markuu la yimid, ataxiyaad labaadoo kiisii ah oo salaadda uu kaga baxay buu haddana la yimid. Wuu ka baxay salaaddii, wax sujuudu sahwigana lama sheegin, soo ma? Maca daalika salaaddiisa maxaa galay? Ataxiyaad baa galay oo imaamka uu ku xidhan yahay baa keenay. Ee isaga ataxiyaadkii salaaddiisa ma aha, soo ma? Ataxiyaadkii salaaddiisa waa midka lagaga baxayay, ee kan dhexe waxaa keenay calashaani ragcaddii labaad buu kaga soo xidhay imaamka ataxiyaadsaday, saas daraaddeed buu imaamka la fadhiistay. Masaladu marka waxa weye meesha dooddu ka taagan tahay buuba xadiidku ku cad yahay. War male marka hadduuba nabigiiba sujuudu sahwi iyo ziyaado la imaanin, dee ma war baa yaalla way macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanayaa xadiidka haddii wakhtigu gaadho imaamkiina la arki waayo inaan la suginoo salaadda wakhtigeeda lagu galo ayaa sunno ah. Taasuna nebigu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayb, oo fadiilada salaadda wakhtigeeda u horreeya inuusan dhaafin dadka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo fadiiladiisa, maxaa yeelay nebigaa gadaashiisa ku tukaday sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed buu imaam u noqday oo salaadda tujiyey. Waa fadiilo waay, sidaas weyaan. Waa meeshuu ninka la yidhahdo Abubakr Sidiiq uu dib uga soo gurtay waay. Laakiin Cabdiraxmaan ma ogaa inuu nebigu ku daba tukanayo mise ma ogeyn baa su'aal ah. Waa dhici kartaa isaga laftiisa hadduu ogaado inuusan meesha sii taagnaanin oo uu dib usoo carari lahaa, waa wax suroobi kara. Almuhim waxa weeye inuu nebiga dujiyey baa manqaba ah, fadiilo waay. Ayib, oo imaam u noqdo. Warawaahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi xadiidka dhexdiisa, falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday Cabduraxmaan oo salaaddii ka baxay, ayaa qaama nabiyu, nebigu istaagay sal alla alay wasalam, fa sallaa wuxuu tukaday alrakcata, ragcaddii allatii taasoo subiqa biha lagala hormaray, ragcaddii imaamku kala hormaray ayuu tukaday. Walam yazid, mana uusan ka siyaadin nebigu calayhaa korkeeda shay-an, waxba muusan ka siyaadin. Ragcaddaa korkeedana wuxuu ku siyaadiyey ma jiro, waxba kuma darin macnaha. Ayib, xadiidkaasi qaybtiisaasi Abu Daawuud lafdigiisuna sanadkiisu waa saxiix sida uu leeyahy Imaamu Shawkani, kadalika Sheekh Albani aleh raxmatullah wuu saxiixinaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri wabnu Zubayr wabnu Cumar yaquuluuna waxay leeyihiin man adraka suu ruuxii soo gaadha oo haleela alfarda tiro isdheer min asalaati salaadda ka soo gaadha, calayhi korkiisa waxaa ahaaday sajdataa assahwi, labada sujuudood ee sahwiga. Tiro isdheer markaad imaamkaaga ku soo gaadho, alfarda waxaa laga wadaa waa ragcadaha keeni kara inaad imaamkaaga ataxiyaad la gasho aan adiga salaadaadii meeshii ataxiyaadkeeda aan lahayn. Marka yacni ragcadaha witirka ah ruuxii imaamkiisa ku soo gaadha, ragcadaha witirkaa ku soo gaadha laba sujuudoodoo sahwiya baa lagu leeyahay bay dhaheen culimmadaasi, Abu Saciidin Alkhudri, Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cumar, waa saxaabo. Kadalika raggii aan sheegnay baa la mida Cataa, Taawuus iyo Mujaahid iyo Isxaaq ibnu Rahwiy. Adigu sidaasay mareen, waxayna ka hadlayaan oo ay wax ku dhisayaan salaadaada ziyaadaa gashay. Ziyaada meeshay gashana waa tan soo marnay, sujuudu sahwi baa loo baahan yahay. Laakiin masaladu nas hadday leedahay dee ijtihaad ma soconayo. Mar haddiiba nas ay leedahay oo nebigu sal alla alay wasalam oo intay ku dhacday uusan waxba ku darin, naskaa markaa qaatica war male. Baabu man sallaa, ciddii tukatay buu baabu yahay, uma kadibna adraka soo gaadhay jamaacatan jamaaca gaadhay, adraka haleelay jamaacatan jamaaco, falyusallihaa ha tukado, yacni salaaddii macahum jamaacada dambe la jirankooda, naafilatan xaal ay sunno tahay fiihi dhexdiisa. Ayib, macnaheedu waxa weeye salaadaadii waajibka ahayd baad soo tukatay, gurigaagaad ku tukatay ama muxuu ahaayey meel kalead ku soo tukatay, masaajidka unbaad timid oo mise masaajidkii oo jamaacadii la tukanayaad haddana timid oo taadii ay kadib dhaceen, qoladaa dambeed tukanaysana la tuko, midda dambeed iyo la tukanaysa iyaga sunnay kuu noqoni, tii horee tukatayna waa salaadaadii waajibka ahayd. Laakiin waa goorma? Culimmada badankood waxay qabaan waa markii salaadaadii horee tukatayna aadan masaajid jamaaco la tukanin ood gooni u tukatay, tan dambe aad timidna ay tahay masaajidka aad timid jamaacadiisii iyo imaamkii raatibka ah, jamaacadii masaajidka laga tukan lahaa baad soo haleeshay, taadana fardi baad u tukatay oo masaajid iyo jamaaca maadan la tukanin. Markaa tan dambe tuko, sunnay kuu noqonaysaa. Saas way macnaha. Ayib, oo culimada qaarkood saasay ku qaydayaan, waxayna deliishanayaan xadiidka Yaziid ibnu Alaswad ee sheekhu tilmaamay oon soo marnay, oo nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam uma aataytumaa masjida jamaacatin fasallaya. Maaha koox meel isaga tukanaysa inaad isaga xidhato haddana adoo salaaddii tukaday, ama meel mawlaca ku tukanaysa, ama guriba ku tukanaysa, ama maqaayad ku tukanaysa. Ee qolada aad la tukani waa haddii masaajid jamaaca tukanaysa aad soo haleesho wa. Saasuu tilmaamaya xadiidku. Can Abi Darrin baa laga warin xadiidka macnahaas, wa Cubaadata bnu Saamidna waa laga warin, wa Yaziid ibn Alaswadna waa laga warin. Can inabiyi bay ka warinayaan dhammaantood sal alla alay wasalam. Waqad sabaqa, axaadiistaasi dhammaanteed way soo hormartay. Xadiidka Abu Dar iyo Cubaadata bnu Saamid labaduba waxay ku soo hormareen abwaabtii lagaga hadlayay awqaatu salaa. Weliba waxay ku soo hormareen yani baabu man adraka bacda asalaati fi lwaqti, halkaasay ku soo hormareen. Amaa xadiidka Yaziid ibnu Aswad isaguna wuxuu ku soo hormaray baabu rukhsa fii icaadati aljamaca, ma fogeynkaas, isaguna halkaasuu ku soo hormaray. Axaadiistaa marka beddelkuu soo celin lahaayoo mar kale kuu sheegi lahaa, wuxuu ku leeyahay waan soo marnay, waanan soo sheegnay, haddaad rabto meeshii aan ku soo marnay ugu laabo. Intaasuu kaga baxayo. Wa can ilmixjan ibni aladrac Qaala wuxuu idhi ataytu nabiya, nebigaan u imi sal alla alay wasalam, walxaal huwa nebigu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu joogo. Nabigoo masaajidka dhex jooga ayaan u imid buuhi. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay. Fa sallaa, nebigu waa tukaday sal alla alay waslam. Yacnii wuxuu ka wadaa walam usalli, aniguna ma tukanin. Meel buu iska fadhiistay, salaaddii oo la tukanayo isaguna halkiisaasu iska fadhiistay. Fa qaala lii, markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi sal alla alay wasalam, alaa sallayta, maa tukatid? Yani maxaa u tukan weyday, maxaa u hadhay? Qultu waxaan idhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, innii anigu qad sallaytu, waan tukaday, fi raxli, gurigaan kusoo tukaday. Uma kadibna ataytuka, markaasaan kugu imid, gurigaygaan kusoo tukaday, kadib baan masaajidka imid. Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, faidaa ji'ta, markaad timaaddo, idaa goortii ji'ta aad timaaddo adoo soo tukaday, fasalli, tuko, macahum, dadka tukanaya la tuko, wajcalhaa, waxaadna ka dhigtaa middan dambe naafilatan, sunno ka dhig. Ayib, maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inaad u muuqato muslimiin tukanaya oo masaajid ku tukanaya inaad meeshaa iska fadhido. Maxaa laguu qaadanaya? Taariku salaad, soo ma? Taariku salaad. War kan anaaba arkayba maalin iyagoo dadku tukanaya yuu iska fadhiyey, oo balaayo ku dhacdayga, maxaa masaajidka keenay hadduusan dadka la tukanayn? Marka maxaa imaanaya? In lagu tuhumo, soo ma? Hadyigii nebiguna wuxuu ahaa inuu ruuxu ka fogaado, naftiisana ka fogeeyo mawaatinu tuham, soo ma? Meelaha tuhmada keeni kara inuu ka fogeeyo. Waa midda labaade, inaad gooni iska fadhiisato, dad meelaha iska fadhfadhiyaan, qaarna tukanayaan, nooc waxay tilmaamaysaa qaybsanaan iyo tafaraaruqa. Suuradaasina suuro saxa ma ah. Waxyaalahaas baa marka laga cararayo oo la tuka dadka, khayr iyo barako iyo ziyaade iyo waxay ku tahay sunne, taasaa laga wada. Rawa waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey. Xadiidkani wuxuu ku wareegayaa oo sanadkiisu ku wareegeysanayaa nin la yidhaahdo Busri bnu Mixjan, oo uusan ka warinin nin la yidhahdo Yaziid ibnu Aslam unbaa wax ka wariyey. Cid tawhiiqisayna ma jiron Ibni Xibbaan ka ahayn. Saas daraaddeed baa alimaamu Adahabi fi lmiisaan wuxuu leeyahay waa ninaan la aqoonin, hayru macruuf buu leeyahay. Ayib, Busri bnu Mixjan kaa waay, waa majhuul, saas daraaddeed sanadku waa daciif. Ayib, saa ay tahay xadiidka waxaa taxsiininaya Sheekh Shucayb Alarnaa'uud, xaakimna wuuba saxiixinaya. Waxaa dhici karaysa waxay ku xoojinayaan axaadiista kale faraha badanee sugan ee tilmaamaysa jamaacad dambe haddaad soo gaadho la tuko, sunnay kuu noqone. Macnaha xadiidka ayaa waxaa kutusaysa axaadiis fara badoodna sugan. Marka sanadkeed dacfigiisa waxaa kabaya oo xoojinaya axaadiistaa kale, saasay ku taxsiininayaan ama ku saxiixinayaan. Marka wa can Sulaymaan waxaa laga warin mawlaa Maymuunata ahaa, qaala wuxuu yidhi ataytu, waxaan imid buu yidhi, cala bni Cumara, ibni Cumar baan kor yaan u imid buu yidhi, walxaal huwa ibnu Cumar bilbalaati uu ku sugan yahay, meesha balaat la yidhahdo. Balaadku waxay ahayd aslulbalaadka waxaa la yidhaahdaa waa bahalkan aan nidhaahno ee muxuu ahaay mutleelka ama marmarka, maxaa kaloo loo yaqaana? Ya mutleel iyo marmar iyo kaasaa balaadka asalkiisa la yidhahda. Laakiin hadda waxaa laga wadaa balaadka, waxaa laga wadaa meel uu isagu ku goglanaa oo u dhaxaysay masaajidka nebiga sal alla alay waslam iyo suuqa. Masaajidka iyo suuqa meel u dhaxaysay ayaa magaca lahayd, isagaana ku goglanaa. Meeshaasuu marka joogay ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Cumar oon ku soo maray buu leeyahy. Ayib, qaala wuxuu yidhi ataytu cala bni Cumar, ibni Cumar baan u imid buu yidhi, wahuwa bilbalaati, isagoo meeshaa ku sugan, walxaal wa qowmun dadna yusalluuna ay tukanayaan fi lmasjid, masaajidka ay ku tukanayaan. Isagu meeshuu joogaa, dadna masaajidkay joogaanoo salaad bay ku jiraan. Faqultu, markaasa waxaan idhi maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tusalliya, inaad tukato, maca annaasi, dadka la jirankooda? Maa dadka la tukatid, maxaa meesha ku dhigay? Qaala markaasaa wuxuu yidhi innii anigu samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam oo yaquulu leh laa tusalluu, ha tukanina, salaatan, salaad ha tukanina, fii yowmin, maalin dhexdii, hal maalin dhexdii, maratayni, laba goor ha tukanina. Ayib, hal salaad ah maalin laba goor ha soo celinina. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i.
Ayib, xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, waxaa saxiixinaya alxaafid ibnu Sakan, wakadalika Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan baa saxiixaynkooda ku soo saaray. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay xasanu saxiix. Ayib, xadiidkan lafdiga Nasaa'i waxa weeye: laa tucaadu asalaatu fii yowmin maratayn, salaad lama soo celiyo hal maalin dhexdii, laba goor lama soo celiyo, yaan la soo celinin waay. Maxaa laga wadaa? Duhur baad tukatay, isla maalinkaa dhexdiisa haddana duhurkii inaad tukato ha samaynin, soo ma? Yacni waxa weeye maqrib baad tukatay, isla habeenka dhexdiisa maqrib labaad ha tukanin ilaa maalinka dambe la gaadhiyo xilliga maqribkii labaad, saasaa laga wadaa. Ayib, xadiidkan waxaa deliishanaya culimmada qabta salaad haddaaba tukato farad oo waajib ah, jamaaco kasta haddaad dib ka hesho ma soo celinaysid. Oo waxay leeyihiin xataa haddaad gurigaaga adoo keligaaga ku soo tukatood masaajid timaado, masaajidkiina jamaacadii la tukanayo, jamaacadaasi waa toodii, taadiina waa tukatay, inaad soo celisana waxaa ka hor imaanaya xadiidkan dhahaya maalin hal maalin ah salaad laba goor ha tukanina. Duurkaagii waad soo tukatay, jamaacadan maxaad ula xidhan? Ilan taadii adiga Ilahay kugulaa waaba tukatay, tu labaad baan tukanayaa, dee xadiiskanaaba diidanba. Qoladii horey marka ka hor jeedaan oo xadiiskan ay deliishanaya. Ayib, sida sawaabka waxa weeye xadiidkan iyo axaadiista hore iskama hor imaanayaan, isku meel bay u jeedaan, laakiin say isu waafaqsan yihiin waay. Waxay isu waafaqsan yihiin xadiidkani wuxuu ka hadlayaa salaad farada intaad tukato isla iyadiioo farada inaad soo celiso, soo ma? Annagana maxaan ka hadlaynaa? Tii hore waajib bay ahayd, tan dambeed tukanaysana waa sunno, soo ma? Xadiiskanina waajibkii laf ahaantiisii laba goor ha soo celinuu ka hadlayaa. Axaadiistan kalena waxay ka hadlaysaa waajibkaagii sax jaa waa tukatay, laakiin sunno dadkan la tuko. Marka iskama hor imaanayaan, midba meel buu ku saabsan yahay. Sidaa waa laysku waafajiyaa. Waxaa kaloo laysku waafajiyaa in la yidhaahdo laa tusalluu salaatan fii yowmin maratayni waa caam. Axaadiistan kale ee ka hadlaysa jamaacada labaad la tuko sunnana waa khaas. Walaa tacaaruda bayna caamin wa khaas. Nas khaas ah oo meel khaasa ku saabsan iyo nas caam ah hadday macnahaan iska hor yimaadaan, naska khaaskaana meeshiisaa khaaskaa loogu camalfali, naska caamka ana meelaha kalea loogu camalfali. Saasaa laysu waafajin. Marka axaadiistan kale waxaan ugu camalfalaynaa suurada ah haddaad intaad salaad keligaa tukato jamaaco soo gaadho, suuradaa iyada axaadiistaa khaaskaa ku soo aroortay. Wixii taa ka soo hadhay, suuradaa ka soo hadhayna waxaan ku camalfalaynaa laa tusalluu salaatan fii yowmin maratayni, cumuumka xadiidkan ku camalfalayna. Waa baab, yani baab min baab takhsiis iyo cumuum iyo takhsiis waay. Sidaana culimaa isku waafajinaysa si la yidhaahdaba adiga axaadiistu iskama hor imaanayso. Baabulacdaari, cudurdaaladii buu baabu yahay, fii tarki aljamaacati, jamaacada ka tegitaankeeda cudurdaarka u ah. Jamaacadii inaad ka tagto ood gurigaaga isaga tukato waxaa jira waxyaabo cudurdaaraa oo keeni kara. Asbaab waxaa jirta ruuxa ay kaga dhacayso jamaacadu. Ilaan waxaan soo sheegnay marba haddaad nin tahay aadaankana maqlayso inaad jamaacada timaaddo waa waajib, sidaasaa raajixa. Ma jirtaa asbaab marka jamaacada waajibnimadeeda iga ridaysa oon gurigayga isaga tukan karo? Markaa taasuu ka hadlaya. Alacdaari, cudurdaaradii fii tarki aljamaacati, jamaacada ka tegitaankeeda cudurdaarka u ahaa ayuu baabu yahay. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam annahu nebigu kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra almunaadiya, mu'adinka wuxuu amri jiray, mu'adinka ayuu amri jiray, fa yunaadii markaasuu aadaami jiray oo dadka ugu yeedhi jiray bisalaati, salaada. Yunaadii wuxuu ku dhawaaqi jiray oo yani waxa ku aadaami jiray salluu fii rixaalikum, war guryihiinna ku tukada, fi leylati, habeenkii dhexdiisa, albaaridati ee qaboobeyd.
Wa fi lleylati iyo habeenkii dhexdiisa almutiirati ee roobka lahayd, fi safari safarka dhexdiisa. Muttafaqun calayh. Ayib, yacni markii uu mu'adinku aadaamayo ayuu nebigu wuxuu amri jiray inuu yidhaahdo war guryihiina ku tukadaay. Waa markii habeenku uu qabow daran jiro ama roob da'ayo. Alleyla almutiira waa habeenka roobka badani da'abay ama roobku da'ayo waay. Ayib, safar buu ku qayday, laakiin qaydkaasi cinda aljumhuur laazim ma ah. Xataa haddaan safar la ahayn acdaartani waa qaa'im. Riwaayada Bukhaari waxay ku dartay uma yaquulu calaa aaharihi aw ithrihi, aadaanka gadaashiisa baa wuxuu leeyahay alaa salluu fi alrixaal, aadaanka gadaashiisa. Ayib, riwaayadaasi waxay ku caddahay marka alaa salluu fi rixaal xaggay aadaanka ka gelaysaa? Aadaanka gadaashiisay gelaysaa baa ku cad. Kadalika riwaaya muslimna waxay ku caddahay iyadana lafdigeedu yahay fii aakhiri nidaa'ihi, aadaankiisa aakhirkiisa, aadaanka gebagabadiisa ayuu leeyahay salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal. Ayib, taasi waa mid. Oo xadiiskaasi waxaynu haynaa xilliga inay ka mid tahay asbaabta cudurdaarka ee jamaacada ruuxa ka ridi karta ee keeni karta inuu ruqso u helo gurigiisa inuu isaga tukado haddii qabow daran jiro ama roob da'ayo. Si ruqsadaasi dadka loo siiyana aadaanka waa in loo sheegoo la yidhaahdo guryihiinna ku tukadaay, salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal way macnaha, ama alsalaatu fi rixaal, meesha deegaankaad degantihiin ku tukada way macnaha. Ayib. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sal lla lay waslam, nabiga la jirankiisa, fii safarin safar baan u baxnay, famutirnaa waana la roobeeyey, roob baa nugu daayay. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam liyusalli ha tukado man shaaa ciddii rabto minkum idinka idinka midii fii raxlihi gurigiisa ha ku tukado. Raxliga waa meeshaad degan tahay, waa meeshuu degan yahay deegaankiisa ha ku tukado. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wa saxaxahu Tirmidi, waa saxiix. Xadiidkaasi isagana wuxuu tilmaamayaa roobku markuu da'o inuu ruuxu hadduu rabo ku tukan karo gurigiisa. Meeshaa maxaa ka muuqata? Man shaaa minkum, man shaaa, ciddii rabto waa ciddii rabto isa soo dhibto masaajidka ku soo tukatana waa khayr. Yacni inaad masaajidka timaadood isoo dhibto roobka soo jiidho iyo muxuu ahaayey dhoobada iyo waa casiima. Haddaad rukhsada qaadatood gurigaaga isaga tukatana waa idan iyo fududayn sharci ah. Labadabana Ilahay waa jecel yahay. Casiimada in la qaato suu u jecel yahay buu u jecel yahay rukhsadiisana in la qaato, oo meelaha shareecadu fudayd ka bixisay fudaydka in laga faa'iidaysto macnaha oo la qaato, saas macnaha. Ayib. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu isagu qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas limu'adinihi, ninkii u aadaamayey wuxuu ku yidhi fii yowmin maalin mutiirin oo roob badan, maalin roob leh ayuu wuxuu ku yidhi Ibni Cabbaas, idaa goortii qulta aad tidhaahda niyo ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, saa markaad halkaa marayso aadaanka, falaa taqul ha dhihin xaya cala asalaah, war salaada u kaalaya ha dhihin. Qulse waxaad dhahdaa beddelkeeda salluu fii buyuutikum, war guryihiinna ku tukada. Meeshaad dhihi lahayd xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waa kaalaya moogta, waa kaalaya beddelka intaad meesha ka saarto meeshii kaalaya aad dhihi lahayd guryaha ku tukada dheh. Ha isku darin kaalaya iyo guryaha ku tukada. Haddaad tidhahdo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war kaalaya waa. Haddana dib waxaad ka tidhaahdo salluu fi rixaali, guryaha ku tukada, dee wadaad adaana wareeriyeyba soo maha, guryaha ku tukalaya haddana kaalaya ha isku darin buu leey Cabdullahi ibnu Cabbaas, saasuu leey. Ayib, idaa qulta haddaad tidhaahdo ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah, falaa taqul ha dhihin xaya cala asalaa, qul waxaadse tidhaahdaa salluu fii buyuutikum. Qaala wuxuu yidhi fakaana annaasu fakaana annaasa waaba iyagoo dadkii istankaruu inkiray daalika arrinka, waa qoonsadeen. Xoogaa dadku yani sunnadii baa laga yara fogaado, Dadku inta badan jamaahiirtu aqoon uma leh sunnada. Marka waxoogaa waxaa la qoonsadoo la inkiray aadaankiioo qaar laga tegay waxayna garanayninna lagu soo daray. War salluu fi rixaal xaggay ka timi? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaaddii laga saaray, maxay tahay salaadan? Saas way macana. Ayib, faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: atacjabuuna, ma la yaabaysaan, min haada kan maad la yaabantihin? Ma arrintanaad la yaabantihin? Hawa qad facala waxaa sameeyey buu yidhi daakan man cid huwa isaguba khayrun minii, aniga iga khayr badan. Sidan waxaa yeelay cid aniga iga khayr badan oo yuu yahay, yacnii wuxuu ka wadaa annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebigaa sameeyey ee aqoon daraa idinku dhacday lamaydaan yaabteen wey macnaha, laakiin sunnadii nabigeedaan garanayn. Ina aljumucata jumcadu casmatun waa waajib go'an, waajib go'an waay, xugum go'an weeyaan. Wa innii aniguna karihtu waxaan kahday an uxrijakum inaan cidhiidhi iyo mashaqo idin geliyo. Ayib, oo see ah oo fatamshuu aad socotaan fi tiini dhoobada wadaxadi iyo simbirraxada. Intaan idin soo dhibon cidhiidhi idin geliyoon idin yeedho xaya cala amray mu'adinahu kii uu aadaamahayey aadaamihiisii fii yowmi jumucatin maalin jumca ayuu amray, fii yowmin matiirin maalin roob leh, binaxwihi xadiidkaa wax la mid, binaxwihi naxwi alxadiid saabiq waay, xadiidkaa mid la mid ah. Marka maalintu inay jumco ahayd roobna da'ayey, salaadda uu leeyahay guryihiinna ku tukadana waa salaaddii jumcada, guryihiinna ku tukada. Sheekhu muxuu inoo baabeeyey bimacnaa jumcada iyo jamaacaadkuba cudurdaaradani waa wada ridayaan, qabowga daran iyo roobka daran iyo sida xadiis kale ku sugan dabaysha, dabayshana xadiis baa ku sugnaa cinda Abi Cawaana, isagana dabayshana wuu keenay. Ayib, acdaarta ay sheegaan bay culimadu ka mid tahay. Culimada qaar ka mida intaa way ka siyaadiyaan, madaahibtu way ku kala gedisan yihiinoo waxay ku daraan sidoo kaleeto dhoobada. Dhulku hadduu dhoobo leeyahay oo dadku mashaqo iyo dhib kala kulmayaan dhoobada inay soo jiidhaan, ayadana acdaartay ku daraan, acdaartay ku daraan, saas way macnaa. Ayib, su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka xaggee bay gelaysaa salluu fi rixaal ama asalaatu fi rixaal, xaggee gelaysaa aadaanka? Xadiidka hore waxaa ka muuqda aadaanka inta la dhammaystiro markuu aadaanku gebagaba yahay aakhirkiisa in la leeyahay alaa salluu fi rixaal, oo markaa dee aadaankii oo dhammaystiran oo ah xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalax, waa la soo wadayaa. Yacni waxa weeyaan ashhadu an laa ilaaha ila allah halkaa marka la joogo, may laa ilaaha ila allah marka la joogo aadaanka la dhammeeyo ayuu markaa wuxuu leeyahay salluu fi rixaal, salluu fi rixaal. Waa daahirka axaadiistaa hore waay. Ayib, ishkaal ah waxaa imaanaya kii Ibni Cabbaas uu tilmaamahayo dadkii waad u yeedheen haddana guryaha ku tukadaad dhahdeen, say isu waafaqaysaa waay. Waxaa iswaafajiyey culimmada qaarkoodo Ibnu Khuzayma iyo kayrkii baa iswaafajiyo, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa, waxaan ujeedaa Ibnu Xajar baa iswaafajiye oo wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa labada xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax oo kaalaya ah ciddii imaan rabta ayay u taallaa. War ninkiinnii imaan rabow imow, ninkii ruksada qaadanayana maxaa u yaalla? Alaa salluu fi rixaal. Labadii qoloba war baa loo jeediyey, soo ma? Ninkii casiimada qaadanayo masaajidka imaan rabayna war imow baa la yidhi, ninkii gurigiisa ku tukan rabayna gurigaaga isaga tukaa la yidhi. Hadalku marka labadooda u kala dhacaya, wax iska hor imaanaya maa. Hal nin uma jeedinin war imow haddana iska joog ma dhihin, laakiin dadkii baan war qaarkii imaanahayowna kaalaya, war qaarkii raba inay gurigiisa isaga tukadaan isaga tukada, warka saasuu u kala dhacaya. Ibnu Xajar saasuu isku waafajiyey, macnaheeduna waxa weeyaan labadaba waa la wada dhihi. Ayib, xadiidkan Cabdillahi bin Cabbaas baa marka wuxuu tilmaamayaa in aan la dhahayninoo xayacalada xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax meesha laga saarayo oo beddelkeeda la gelinayo salluu fi rixaal. Cabdullahi bni Cabbaasna nebiguu ka warinaya sal alla alay waslam. Marka kan dambe ayaa mufasir laga dhigi karaa oo riwaayaadka hore ee mujmalka Faahfaahiyey ama caddeeyey meesha la gelinayo. Sidaana saad mooddaa inay raajix tahay in xayacalataynka inta meesha laga saaro booskooda la geliyo salluu fi rixaal. Ayib, sidaa Cabdullahi bni Cabbaas markuu sunnada ku camalfalay ay dad ula yaabeen, baa haddana masaajidkeenna dad badan ula yaaban yihin. Soo ma alaa salluu fi rixaal markii la yidhaah, wahaabiyadii war cusub bay keeneen bay dhaheen niman meeshan war cusub bay keeneen, aadaankii waa bedeleen. Imtixaanka jiraayo waxa weeye haddii aadan sunnadii nebigaba aadan war ka haynin oo aad miisaan ka dhigto un waxaad arki jirtay, waxaad arki jirtay un, war waxaan maanaan arki jirin, sidaas daraaddeed diin ma ah. War waxaad arki jirtay miisaan ma ah, waxaadan arki jirinna miisaan ma ah. Mujtamac baad ku dhex noolay, wax diinta ka midana waa ku dhaqmi jireen, waxna waa ka maqnaa, soo ma? Wixii aad arki jirtay waxna waa saxsanaayeen, waxna waa khaldanaayeen, waxna waa maqnaayeen. Ee waxaa la raacaa waxani xaggee buu ku salaysan yahay? Aayad qur'aana ma ku sugan yahay? Sunno nebi ma ku sugan yahay? Saxaabadii ma ka sugan yahay? Hadday sugnaato Soomaali ma aqoonin war ma ah. Oo Soomaali muslimiinta maxay uga dhigantaa sideedaba? Ya tiradiinna muslimiinta intooda kale marka laysku daro maxaad uga dhigantaa? Soo dad yar ma tihin. Haddaad tidhahdaan annagaa miisaan ah, waxaana arki jirinna waa khaldan yahay, xataa muslimiinta kale isku raacaan, ma sax ba? Sax maa. Warkaasi war saxa maaha. Ninka yidhina nin meel culus haysta maaha, waa nin iska hadlay. Marka sunnadaasi waa saas. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi, waxaa kaloo uu keeni doonaa sidoo kaleeto salaadaha la jamcinayo xilliga ay jirto acdaartu, ayadana baabkeedu ku keeni doonaa. Abwaab waxaa jirta uu kaga hadli doono salaadaha la jamcinayo xilliga roobku da'ayo iyo xilliga acdaartu ay jirto iyo xilliga mashaqadu jirto oo iyadana lala yaaban yahay. Bal iskaba dhaafay masaajidda muxuu ahaayey qolyahan muxuu ahaayey iska madhabkan taqliidiga iska ah, xataa masaajidda sunnada qaar baaba la yaabanba salaadahan la jamcinayo, oo wadaadadii qaar ka mid ahba laga yaaba inay safka ka baxaan oy ka cararaan. Masaladaana waa u tegi doonaa insha allahu tacala, xaggee salka ku haysa baabkeedaan ugu tegi doonaa biidn illah. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, idaa goortii kaana uu ahaado axadukum midkiin cala aldacaami cuntada korkeeda markuu ahaado, cuntada cunayo, falaa yacjal yuusan degdegin xataa yaqdiya ilaa uu guto xaajatahu dantiisa minhu cuntada uu ka guto, dacaamka uu ka guto xaajadiisa iyo dantiisa. Wain uqiimad haba la aqimo asalaatu salaaddii haba la aqime rawahu Albukhaariy baa wariy. Adoo cunto kor fadhiya haddii salaaddii la aqimo, qad qaamat salaa, qad qaamat salaa la yidhaahdo, cuntadaada iska wado, xaajadaada ka gudo, ka dhereg. Markaad xaajadaada gudato haddaad salaaddii wax ka soo gaadhana khayr, haddaadan ka soo gaadhinna iska tuko keligaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa acdaarta ridda jamaacada ee wujuubkeeda kaa dulqaadaysa waxaa ka mid ah inaad adoo cunto gacanta kula jira ama lasoo dhigoo kor fadhiya lagugu aqimo, cuntadaada iska wado marka, saas way macnaa. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam wayaquulu leh, laa salaata salaadi ma jirto bixadrati tacaamin cunto keenitaankeeda. Cunto haddii la keeno salaadi ma jirto. Cuntada ku bilaaba, iyadana danteedina ka dhammaysta, salaadana dambaysiiya. Walaa huwa walxaal huwa walaa huwa isaga oo yudaaficu celcelinahayoo reebreebaya alakhbathayni labadii xumaa, labadii liitay isagoo reebreebayana salaadi ma jirto. Walaa salaata salaadi ma jirto wa huwa isaga oo yudaaficu musalligu celcelinayo reebreebayo riixriixaya alakhbathayni labada xunxun. Labada xunxun maxay yihi? Waa saxarada iyo kaadida. Kaadi buu reebreebayaa oo haysa, ama saxaraa hayso oo celcelinahaya, naf baa haysa, xaaqin waay. Xaaladdaa iyada ana salaadi ma jirta bu nabi sal lay slam. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Bimacnaa waxa weeye hadday xaaja ku hayso waxba ha soo ordin, hana soo degdegin, xaajadaada soo gudo, isa soo khafiifi, ma garatay, musqushaada soo musqulayso, soo danayso, adoo soo fududaaday salaada tuko, xataa jamaacadu haba ku dhaaftaba. Laakiin adoo rafaadsan oo khushuucdaadii iyo salaadaadii oo dhan uun ku rafaadsan celcelinta uun yayna kaa soo bixin. Haddii salaadda aad tukatay waa salaad khushuuc la'aan ah, Soo ma waxaa laga cabiray wa huwa yudaafic. Marka aan la ogolayn waxa weeye waa markay ku soo riixayaan ood aadna riixayso. Laakiin waxoogaa marka haddii uun ku yaro hayso wax culays oo badanna ayna kugu haynin, xadiiska markaasi ma sheegayo. Marka waa salaadaada waa tukani. Ha, markay culays iyo dhib kugu hayaan waay. Markaa jamaacada isaga tag, soo tuk, soo xaaja gudo, saas way macnaha. Wa can Abi Darda qaala wuxuu idhi min fiqhi arajuli, yacni waxaasoo dhan waxaa laga wadaa waxay ku imaanaysaa salaada qodobkeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid a ama lafdhabarba u ah khushuucda. Ajirka aad salaadaada ka helaysana wuxuu ku xidhan yahay kolba qadarka aad ku khushuucday oo qalbigaagu joogo. Dadka qaarkood salaaddiisa waxay ka helayaan 10 meelood meel, leanna qalbigiisa intaa joogay. Qaarkood 9 meelood meel, qaarkood nis bay ka helayaan, qaar salaadiiyo buuxda ajirkeeday helayaan, leanna waxa weeye kolba intii qalbigaagu joogay. Qaar qalbigu maba joogaba, hal ragcad xataa ma jooga, soo ma jiraan? Qaar salaadda sidaa loo galo suuqa aadaa jira oo xisaabtii ka hallowday oo dhan markaa uun hagaajiya. Marka yacni waxa weeye maadaama loo baahan yahay salaaddii inaad ku khushuucdo, ajirkaaguna uu ku xidhan yahay kolba intaad ku khushuucdo, wixii khushuucda dhimaya oo dhan baa la diidan yahay. Saas way macanaha. Waatan soo marnay oo wixii dadka khushuucda ka qaadaya gogol, yacni dadka ay ku mashquulayaan ama ma ahe derbiga masjidkoo la qurqurxiyo lagu mashquulayo, kullu dalika waa kii la soo diiday. Waxaa la diiday haddana ruuxu markuu salaada soo galayo jamaacada soo aadayo, waxaa la diiday wixii mashquulin karaya oo xaajadaas haysa iyo cunto uu ka soo tegey iyo ilaan cuntadii oo laguu soo dhigay haddaad ka soo tagto salaada soo aado, qalbigaagu cuntadii buu jiraa, lafihii unbaa meesha noo taagan annaga, laakiin qalbiga cuntadii buu la jiraa. Marka cuntada soo cun waay. Ayib. Wa can Abi Darda radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi min fiqhi arajuli, ninka fiqhigiisa waxaa ka mid a, fahamkiisa uu diinta fahamsan yahay waxaa ka mid a iqbaaluhu, qaabilidiisa iyo ujeedsigiisa calaa xaajati, xaajadiisa uu qaabilo, xataa yuqbila, ilaa uu qaabilo, calaa salaatihi, salaadiisa uu qaabilo, walxaal qalbuhu, qalbigiisu faariqun uu yahay mid bannaan. Salaaddii ilaa uu salaada soo qaabilo oo salaadiisa galo qalbigiisa oon wax kale ku mashquulsanayn. Fiqhigay ka mid tahay. Hadday masaladu tahay uun iga rid, iska rid uun, idhaafi uun hadday tahay, meeshay doonay ha ka dhacdee, taasi fiqhi ma aha. Laakiin fiqigu waxa weeyaan iyo fahamka diineed waxaa kutusaya inuu ruuxu xaajadiisa iyo dantiisa haysa ku mashquulo, oo xaaje gudashada buu ka wadaa, kaadida iyo saxarada iyo cuntada iyo kuwaa soo arooray wey, si uu salaadiisa u qaabilo markuu galo isagoo qalbigu uusan meel kale jirin, wa qalbuhu faariq, wax kaloo dhan uu ka bannaan yahay faariqkay. Dakarahu waxaa sheegay xadiidkaasi ama aharkaasi Albukhaariyu baa sheegay fii saxiixihi. Culimmada qaar ka mid ah waajib bay ka dhigayaan cuntadaada inaad ku hormarto, waa waajib bay leeyihin. Maxaa yeelay nahyi baa ku yimidoo falaa yacjal, nahyiguna taxriim buu faa'iideeyaa. Lafdi kale amar baa ku yimid oo amarku wujuub buu faa'iideeyaa. Marka waa waajib bay dhaheen inaad cuntadaada iska cunto oo salaadda inaad soo aadaaba khalada ood cuntada ka soo tagto. Qaarna waxay leeyihiin war waajib ha gaadhsiinine, waa uun sunno dhah. Hadduu ka soo tago oo tukadana sunnuu ka tegey, hadduu cuntadiisii ku hormarana sunnuu ku hormaraye, waajib weeye ka daaya oo ninka ka soo tegay dembi ha gelinina. Qolana way kala qaadayaanoo waxay leeyihiin laba aanu kala qaadno. Cuntada marka la soo dhigay inaad baahan tahay oo xaaja ku hayso, xoogaa gaajaa ku hayso, iyo inaad dareegsan tahay oo sida reer magaalkan uun yaani uun muxuu ahaayey cuntadu iyo cunitaankeedu mar dhow buu cunay, mar dhow buu shaah cabbay, mar dhow buu yaani juus iyo biyo uu cabbay, xoogaa uun iska qadee mooyaane aadba uma hayso, aadba uma hayso. Marka haddaan yaani baahi badanba ku haynin, ninkaasi jamaacada ha hormariyo, ninkii waxoogaa gaajaysanoo baahi haysana cuntada ha hormariyo. Tafsiilkaasi culimaa gelisay, laakiin daliil ma leh. Saa in loo kala qaado daliil ma leh. Saas daraaddeed mas'alada in sideeda loo daayo mid gaajaysan iyo mid kale lama kala qaadine, saa hore ha loo daayo macnaha. Sidaasaa daahirka axaadiista ka muuqata. Abwaabu alimaamati wa sifatu ala'imma, imaamnimada iyo imaamiyada sifadooda. Baabu man axaqu bilimaamati, imaamnimada yaa ugu xaqnimo badan inuu dadka tujiyo oo imaam noqdo, yaa u xaqnimo badan.
Waxaa laga wadaa xaalad la doonayo in masaajidka imaam loo sameeyo, see loo kala hormarinaya, ama meel bay isugu yimaadeen uusan midna midka kaleeto ka xaq lahayn, kooy baa salaada ku hormaraya oo imaam laga dhiganaya. Waxaan ku jirin masaajid imaam joogto a leh ama mu'adin joogto a leh ma aha wax laga hadlayo. Imaam joogtuu leeyahay, imaamkiisaa tuja, mu'adin joogtuu leeyahay, mu'adinkiisaa u aadaamay. Ee waxa laga hadlayo waa wax markaa ay ka furan tahay kee la hormariyaa, ama markaasaa imaam loo samayn rabaa, ama meel bay isugu yimaadeenoo markaasaa la leeyahay kee ina tujiya, kee u xaqnimo badanoo le marka keen hormarina. Can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii kaanuu ay ahaadaan alaaatan saddex ruux, falyaummahum ha tujiyo axaduhum midkood, wa axaquhum kooda ugu xaqnimo badan bilimaamati imaamnimadana aqra'uhum waa midka qur'aanka ugu badiya. Aqra'uhum ay akaruhum qur'aanan waay, sida riwaayadka qaarkood ku yimid, midka qur'aanka ugu badiya, ugu qur'aan badan waay. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'iyu. Wa can Ibni Mascuudin Cuqbat bni Camrin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yaummu waxaa imaam u noqonaya alqawma dadka ama ragga aqra'uhum midka ugu qur'aan badan ama ugu akhris badan likitaab illahi, ilahay kitaabkiisa, midka ugu akhris fiican, ugu akhris badan, ugu qur'aan badan alla kitaabkiisa. Fain kaanuu hadday yihiin qowmku ama ragga wada tukanayaay fi lqiraa'ati akhrinta dhexdeeda sawaa'an kuwa ku siman, kulli waa wada qaari, dhinac walbana waa ka siman yihiin, see la kala hormarayaa way. Fa aclamuhum baa markaa yani yaa u xaq leh ayaa imaam u noqonaya. Fa yaummuhum waxaa imaam u noqonaya aclamuhum kooda ugu yaqaana bisunnati, sunnada nebiga sal alla alay waslam. Hadday qur'aanka iyo qiraa'ada ku sinaadaan, sunnada nebiga koodee ugu yaqaanaa markaa la odhanaya. Leesh? Lianna axkaamta salaadu badankeed iyo tafaasiisheedu sunnadii axaadiistay ku timid, soo ma? Qur'aanka waxaa ku yimid tukada iyo awqaadda salaadda oo wax laga tilmaamay, soo ma? Laakiin axkaamta salaadaha xaggay ku timid? Axaadiista nebiga ku timid sal lla alay slam. Saas daraaddeed fa aclamuhum bisunnati, sunnada ninka ugu yaqaana oo axkaamtii ah. Fain kaanuu hadday yihiin fi sunnati, yani axaadiistii oo axkaamtii baa ku jirta macnaha iyo fiqigii. Fain kaanuu hadday noqdaan fi sunnati sunnada dhexdeeda sawaa'an kuwa ku siman, yani sunnadana hadday ku sinaadaan oo isku sibay sunnada u yaqaanaan, waa la kala rajixi kari waaye, waa la kala hormarin kari waaye. Fa aqdamuhum baa tujinaya kooda ugu horrayn badan hijratan xagga hijrada. Hadday yihiin dad soo hijrooday oo dalkoodii iyo deegaankoodii ilaahay dartii uga cararay, gaalnimo ama fisqi ama intay uga tageen islaamnimo iyo diin la cararay, dad noocaasoo hijrooday hadday yihiin, hijro ahaankoodii ugu soo hortegay ee hijro ahaan ugu horreeyey kaasaa markaa imaamu noqonaya. Waa masiya markaa, laanna ninka kaasoo hijro horreeyey waxbuu kula dheri. Wasaabiquuna alawaluuna waa lagaa horreeya. Saas weeyaan. Xaalad aadan adugu aad danahaaga isaga jirtay ama laga yaababa inuu gaalnimo iyo ruuxu ku sugnaa, buu ninkani intuu soo hormaray oo wixiisii ka soo tegay buu diinta garab istaagay. Marka adoo dib ka soo rucleeyey ma soo gaari kartid. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Soo ma? Raggii xilligaa baahidu jirto, muslimiintu yaraayeenoo cadaadisku jirayoo xooluhu jirinoo la rafaadsanaa oo raggii xilligaa soo dhaban adeegay iyo mar islaamku xoogaystay nin dib ka yimid oo futuuxaad dhaceen, war ma sinaan kartaan baa la ukaadiya. Saas macana. Ayib, marka fa aqdamuhum hijratan baa markaa tujinaya. Fain kaanuu hadday yihiin fi lhijrati hijrada dhexeedana sawaa'an kuwa ku siman oo hal mar bay soo wada hijroodeen, fa aqdamuhum baa markaa imaam u noqonaya kooda ugu horraynta badan sinan xagga da'da. Marka waxaa imaanaya kee inoogu da'weyn, leanna da'du fi sharci waxay leedahay yani ictibaarteeday leedahay, waxay ka mid tahay min asbaabi atarjiix bay ka mid tahay dhinacyada kaleo dhan haddii lagu sinaado.
Wuxuu nebigu uri sal lay slam walaa ya'ummanna yuusan imaam u noqoninoo tujinin alrajulu ninku alrajula ninka kale yuusan tujinin fii sultaanihi meesha uu madaxda ka yahay yuusan ku tujinin. Nin baa meeshan haysto madax ka ah, guddoomiye ka ah, maamulkiisii waay, isaguu hoos yimaadaa, adiguna safar baad ku timid, inaad iska hormartoo tidhahdo waan ku tujinaya gadaal mar, maya. Ninka meeshan suldaanka ka taliya ayaa tujin ama idankiisaa lagu hormari, laakiin adiga kaadso. Walaa ya'ummanna arajulu arajula fii sultaanihi, meeshuu madaxda ka yahay waay, meeshuu ka taliyo yuusan imaam ugu noqonin. Walaa yaqcud yuusan fadhiisanin fii beytihi ninka kale gurigiisa yuusan fadhiisanin, calaa takrimatihina yuusan ku fadhi fii beytihi ninka kale gurigiisa dhexdiisa calaa takrimatihi gogoshiisa khaaskaa yuusan ku fadhiisanin ilaa biidnihi idankiisa mooye. Ilaa biidnihidu cala araajix waxay u wada noqonaysaa suldaanka iyo meesha ninku ka taliyo imaam ha ugu noqonin ilaa biidnihi, hadduusan kuu idmo waa tujin. Madaxweynihii baa jooga, isagaa meesha ka taliya, soomaa, guddoomiyihii baa jooga, wahaakadaa ninka madaxda joogaa tujinaya. Hadduuse la yidhahdo war hebelow inuu hormaro idanka bixiyo, kaasaa tujinaya marka ilaa biidnihi. Waxaa kaloo u noqonaysaa walaa yaqcud fii beytihi gurigiisa dhexdiisana yuusan ku fadhiisanin calaa takrimatihi. Takrimada waxaa la yidhaahdaa waa ninka guriga iskale gogosha u khaaska ah, gogosha u khaaska ah, sariirtiisa, barkintiisa, waxa goonida u ah oo guriga marka la joogo isaga keliya loogu talagalo oo reerku gooni uga dhigo, takrimaa la yidhahdaa. Guryaha marka la tago soo waxna looguma talagalo dadkao dhan, waxna odayga reer kale soo looguma talagalo. Odayga reer kale waxa loogu talagalay baa takrimo la yidhahdaa. Marka sariirtiisa, gogoshiisa, barkintiisa goonida ah, salli gooniga ku fadhiista hadduu jiro takrimaa la yidhahda. Ha kaga fadhiisanin ilaa biidni. Saas macana. Haddii guriga dhexdiisa aad gashay uu jiro kursi gooniya, xataa kursi gooniya guryaha qaarkood waa leeyahy oo odaygu uu leeyahay, adiga waad soo gashay kursiga ha ku fadhiisanin, kuwaa kale fadhiisa. Laakiin hadduu kuu idmo yidhahdo kursigayga ku fadhiiso, ku fadhiiso. Wahaakada labadaasay u noqonaysaa ilaa biidnihi. Ayib. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan, wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan laa ya'ummanna yuusan tujinin alrajulu ninka alrajula ninka kale fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa yuusan ku tujinin, waa gurigiise, walaa sultaanihi meesha uu madaxda ka yahayna yuusan ku tujinin. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan silman baa ku sugan badela sinan. Xadiiska markaa dib ugu noqotaan meesha uu ina yidhi faaqdamuhum sinan, riwaayo kale waxay ka dhigaysaa faaqdamuhum silman, oo waxaa laga wadaa koodii u soo horreeyey xagga islaamidda. Saas maana, yacni marna waa da'da, marna waa soo hor islaamidda, marna waa soo hor hijrooshada, kullu dalika weeye macnaha. Marka riwaayadani waxay tidhi wa fii lafdin silman badela sinan. Rawaa waxaa wariyey aljamiica, xadiiskaa iyo riwaayaadkiisaa kala gedisan dhammaantood waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun iyo Muslim. Ayib, xadiidkaasi marka qaabkaasuu u tartiibiyey, waana xadiidka ugu fiican uguna xoog badan axaadiista tartiibisay qaabka imaamiyada ama imaamka loogu kala xaqleeyay. Xadiisku situu tilmaamayo waxaa u xaqleh ruuxa qur'aanka ugu badiya ama ugu qur'aan badan. Sidaana waxaa qabo ku tegey muxuu ahaayey alimaamu Thawri iyo Abu Xaniifa iyo Axmed. Waxay yidhaahdeen ruuxa ugu qur'aan badan haba laga fiqi badnaado oo cilmiga intiisa kale ha lagaga fiicnaado, laakiin maadaama uu qur-aanka dadka ugu badiyo isagaa tujinaya dadka. Daahirka riwaayadan ay qabsadeen. Imaamu Shaafici iyo sheekhiisii Maalik ayagu waxay yidhaahdeen waxaa la hormarinayaa afqahuhum, dadka meesha isugu yimid ninka fiqiga ugu yaqaan, fiqiga ugu yaqaana. Maxaa yeelay Imaamu Nawawi baa tacliilinaya, wuxuu leeyahay maxaa yeelay qiraa'ada qur'aanka uu akhrinayo imaamku qiraa'ada waxa looga baahan karo waa wax yar, laakiin fiqhiga baahi weyn baa imaan karto, salaadda dhexeedii baa wax ku imaan karaan qaarigii, soo ma salaaddii baa xaaladii imaan kartaa, markaasuu isaga dhanba qasmi oo dadkii salaadoodii qasi, ilan qaab u wajaho ma garanaye.
Sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen afqahuhum, kooda fiqiga ugu yaqaan, halkaasay mariyeen. Oo xadiiskan xaggeed ka maraysaan baa la yidhi Shaafici iyo Maaligow. Xadiidku wuxuu yidhi aqra'uhum. Waxay yidhaahdeen saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ee nebiga hadalka markuu lahaa saxaabadii la joogtay ninka qur-aanka ugu yaqaanaa ugu faqiihsanaa. Waxaa talaasum ka dhaxeeyey qur'aanka ninka ugu yaqaanee ugu badiya baa fiqhigana ugu badiyey. Ficlan ma jirin wakhtigii saxaabada nin qur'aanka yaqaana haddana macnaha qur-aanka aan fahmaynin, sida hadda jirtoo kale. Hadda waxaan helaynaa soo maaha in badan oo xufaad ah oo qur-aanka xifdisan oon i dhahaynin, i aan istaagaynin, haddana maca daalika hal kelima laga yaabo inuusan qur-aan ka fahamsanayn. Ma jirin marka xilligii saxaabada iyo salafka. Maxaa yeelay xilliga hore ay qur-aankaba baranayaan waxay isla baran jireen sida aharkii Cabdiraxmaan Asulami uu tilmaamayo, hal mar waxay isla baran jireen qur'aanka akhrintiisa, cilmigiisa iyo camalkiisa bay hal mar isla qaadan jireen. Marka ma jirin qaari aan haddana faqiih ahayn, ma jirin. Imaam Shaaficiya marka halkaasay marinaya, laakiin waxaa radinaya oo ra'yigoodaasi ka hor imaanaya fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna, lafdigaasaa diidaya. Maxaa yeelay fiqhigu sunnaduu u badnaa, salaadda fiqhigeedu sunnaduu ku jiray. Haddii marka laga wado aqra'uhum afqahuhum, haddii laga wado lagama daba keeneen fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna, lianna fiqhiga salaada badankeed sunnaduu ku jiray. Meeshaa waxaa raajixa marka qolyaha dhahaya aqra'uhum ay akaruhum qur'aanan, kaasaa hormaray oo ra'yiga ama madhabka Abu Xaniifa iyo Axmed iyo ayaa xoog badan, saas way macana. Warawaa wuxuu wariyey buu uhi Saciid ibnu Mansuur wuxuu wariyey, wa rawaahu waxaa xadiidkan wariyey Saciid ibnu Mansuur baa wariyey, laakiin qaala fiihi wuxuuse yidhi laa yaumma ma tujiyo alrajul yuusan tujinin alrajulu arajula ninka kale yuusan tujinin fii sultaanihi meeshuu madaxda ka yahay yuusan ku tujinin ilaa biidni idankiisa mooye. Walaa yaqcud yuusan fadhiisanin calaa takrimatihi gogosha uu khaaskaa fii beytihi gurigiisa dhexdiisa ilaa biidni idankiisa inuu ugu fadhiisto mooyaane. Ayib, xadiiskani yacni lafdiga un ilaa biidnihi labadaba inay u noqonayso bay riwaayadani faa'iidaynaysaa oo ay macnaha kordhisay. Wa can Malik bni Alxuwayrisin qaala wuxuu yidhi aataytu nabiya nabigaan u imi sal alla alay wasalam ana aniga iyo wa saaxibun lii iyo saaxiibka ninaan saaxiibnahay. Falamaa aradnaa markaan doonnay aliqfaala waan u nimi, wuxuu ka wadaa deegaankoodii iyo qabiilkoodii intay ka yimaadeen bay nebiga Madiine ugu yimaadeen, mudday la joogeen marka. Falamaa aradnaa markaanu damacnay aliqfaala laabasho min cindihi nebiga agtiisa inaan ka laabanno, taqriiban sida xadiiska ay tilmaamayso niman dhallinyaro ah bay ahaayeen, nebiga waxay la joogeen labaatameeyo ama 20 habeen bay nebiga la joogeen sal lla lay slam, oy salaada iyo fiqiga iyo qur'aanka iyo baranayeen. Markay barteen kadib oo 20 habeen ay la joogeen ayaa nebigu aad buu u naxariis badnaa. Wuxuu is yidhi malaha dhallinyaradani reerahoodii inay ku laabtaan iyo markaasuu wuxuu u soo jeediyey low rajactum ilaa bilaadikum facallamtumuuhum, intaad reerihiin iyo deegaankaad ka timaadeen ku noqotaan inaad wax bartaan baa fiicnaan lahayd oo dadkiinnii ku laabataan. Markaasay noqdeen. Maalik ibnu Xurayth raggaas wey marka. Falamaa aradnaa markaanu damacnay buu yidhi aliqfaala laabasho min cindii nebiga agtiisa inaan ka noqonno ayuu qaala lanaa nebigu wuxuu nagu yidhi sal alla alay wasalam, dhallinyaradii markay ambabaxayeen bu wuxuu ku yidhi idaa xadarat isalaatu salaadu markay soo xaadirto oy soo gasho faadinaa aadaama. Waa laba ogow, waa labo meel cidlayna marayaano waa socoto aadaama, leanna aadaanka jamaaco iyo cid loo yeedhaya keliya ma khuseeyo, salaaddaa iska leh ama wakhtigaa le kolba kaa dahdaba, xataa haddaad keligaa tahay waad aadaaman. Waa kaan soo marnay, meel cidla haddaad joogto ood adhigaaga la joogto aadaan. Ayib, faadinaa aadaama oo wa aqiimaa aqima, walyaummakumaa imaamna ha idiin noqdo akbarukumaa kiina idinku weyn, ha idin tujiyo kiina idinku daaweyn. Ayib, rawahu ljamacatu baa warisay. Maxaa loo yidhi kiina idinku weyn? Leanna raggani waa rag isla eg soo maa, cilmigana 20 beri bay wada qaadanayeen, waa isku cilmi waana isku qur'aan taqriiban soo ma. Saas daraaddeed waxaa la yidhi kiina da'da weyn imaam ha idiin noqdo, ilaa intii kale isaga mid yihin.
Wuxuu yidhi marka wali Axmed, Axmed waxaa u sugnaaday, wa Muslim, wa kaanaa waxay ahaayeen labada wiil mutaqaaribayni kuwa isu dhow filqiraa'ati xagga qur'aan akhriska. Akhriska qur'aanka way isu dhowaayeen, laanna hal waqti bay wax wada baranayeen. Wali Abi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, wa kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi Maalik bnu Lxuwayris yowmaidin maalinkaa mutaqaaribayni laba ninoo dhallinyaro isu dhow fil cilmi, cilmiga dhexdiisa, xagga cilmiga waanu isu dhowayn buu, maba anaan ma kala fogeyn. Lafdigaa dambe ee dhahaya wa kunnaa mutaqaaribayni fi lfiqhi fi lqira'a ama kaanaa mutaqaaribayni fi lqira'a ama mutaqaaribayni fi lcilmi, lafdigaasi wuxuu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu rajaxayaa inuu mudraj yahay. Hadalkaasi hadalkii saxaabiga maaha ee waxaa iskale buu leeyahay Abu Qilaaba nin la yidhaahdo taabiciya hadalkiisii waay. Wa kaanaa mutaqaaribayni fi lcilmi taabicigaa iskale ee saxaabigu ma laha buu leeyahay. Ibnu Xajar baa isaguna mar ku dhowaaday inuu rajaxo, haddana sibuu isu waafajiyey fatxiga. Marka lafdigaasi inuu mudraj yahay ousan saxaabigu lahayn buu sheekhu u badinaya. Wacan Malik bni Xuwayritin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh waali wasalam oo yaquulu leh man zaara ruuxii siyaarta qowman dad ruuxii siyaarta falaa ya'ummahum yuusan tujinin, walya'ummahum hase tujiyo rajulun nin oo minhum iyaga ka mid. Qolaad booqatay, guri baad booqatay, xaafad baad booqatay, masaajid baad booqatay, ha tujinin, nin iyaga ka mida salaadda ha geliyo. Rawahu alkhamsatu baa warisay ila bna Maaja mooye. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Tirmidi, Sheekh Albani. Xukumkaasina oo saxiixintiihi shaahidka ama shawaahid axaadiista kalea lagu xoojinaya, maxaa yeelay sanadkiisu waa daciifo. Abu Catiya nin la yidhaahdo ayaa ku jira sanadkiisa oo daciif, yani majhuul ah ayaa ku jira, laakiin xadiisku waa sugan yahay, waa xasano, shawaahiddaa kaluu ku xogoobaya. Sheekhu marka wuxuu yihi wa akharu ahli lcilmi, culimmada badankood waxay qabaan annahu laa ba'sa inaysan dhib lahayn biimaamati zaa'iri, ninka siyaarada ku yimid ee korka imaadka inuu dadka tujiyo dhib male bay qabaan, biidni rabbi almakaan, laakiin meesha la joogo ninka iskale idankiisa inuu dadka ku tujiyo, soo ma ilaa biidnihi soomayna xadiiska kusoo maray. Culimmada badankood waxay leeyihiin arrintu mamnuuc aslana ma ahee, idan bay ku xidhantaho dadkaad u tagtay hadday ku idmaan waa tujin, haddayna ku idmin soo ma aha ha iska hormarin hawsha, hawshaadii meahe joog ilaa fasax lagu siinaayo, saas macnaha. Liqowlihi odhaahdiisa fii xadiidi Abi Mascuud uu yidhi ilaa biidnihi. Tirmidina saasuu le, akaru ahlilcilmi saasay qabaan, nebiga saxaabadiisii qeyrkood bale. Wayacduduhu xadiidka sidaa waxaa xoojinaysa buu sheekhu yidhi cumuumu maa ruwiya, wixii laga wariyey caamnimadiisa can Ibni Cumara laga wariyey, xadiiskan Ibni Cumar laga wariyey cumuumkiisuna saasuu xoojinayaa buui. Oo muxuu yahay? Ana anabiya sala allah alay waslam nabigu qaala wuxuu yidhi alaaatun saddex ruux calaa kuhbaani lmiski, miskiga bacaadkiisay ku dul sugan yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Kuhbaantu waa bacaadka, waa carrada ururtay ee waxoogaa kuuska ah. Miskiga oo bacaad ururay oo kale ah bay ku dul sugan yihiin saddex ruux maalinta qiyaamada. Ka koobaadi waxa weeye cabdun addoon oo addaa gutay xaqallaahi ilaahay xaqiisa gudanaya, wa xaqa mawaaliihi sayidiyadiisana xaqooda gudanaya. Waa addoon la leeyahay, sayidiyadiisana waa ateecaya oo xaqooda gudanaya, ilaahayna xaqiisii waa gudanaya. Wa rajulun weeye ninka labaad oo ama imaam u noqdoo tujiyey qowman dad tujiyey, walxaal hum iyagu lahu isaga raaduuna ay raalli ka yihiin, dad jecel oo raalli kaa imaam tujiyey waa ka labaad. Wa rajulun weeye midka saddexaad nin oo yunaadii dhawaaqaya bisalawaati alkhamsi, shanta salaadood buu dadka ugu yeedhaa fii kulli leylatin, habeen kasta. Shanta salaadood ayuu maalin kastii habeen kasta dadka ugu yeedha, waa mu'adinkii waa. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey. Kadalika waxaa soo saaray Axmed iyo Tabaraani fi lawsat, Abu Nucaym fi lxilya, sanadkiisuna waa daciif, ma sugna xadiiskaas. Abulyaqdaan nin la yidhahdaa ku jiro, Cuthmaan ibni Cumayr Albajali la yidhaahdo, oo culimo badan ay daciifinayaan. Saas daraaddeed baa sanadkiisa waxaa daciifiyey Asheekh Alalbani wakadalika Sheekh Shucayb Alarnaut. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal lay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi laa yaxilu xalaal ma ah lirajuli nin xalaalu ma ah, ninkaasoo yu'minu rumaysan billaahi ilaahi walyowmi alaakhir iyo maalinta aakharo, an yaumma inuu tujiye qowman qowm inuu tujiye ilaa biidnihim idankooda inuu ku tujiye mooye. Walaa yakhtasa inuu gooni yeelo nafsahu naftiisa inuu ku gooni yeelo bidacwatin baryo duunahum sokadood, baryo ayna ku jirin inuu isagu isku khaas yeelana ayadana xalaal uma aha. Yacni dadkii baad tujinaysaa, Inaad marka adigu uun ducaysato, salaadda dhexeeda ku ducaysato oo ayagiina aad ducada ka qadiso, taasaa laga wadaa macnaha walaa yakhtasu nafsahu bidacwatin duunahu. Oo maalan salaadda dhexdeeda aad ku jirtaa ama atixiyaad gadaashiisii ama sujuud aad ku ducaysanaysaa, inaad adigu uun isu ducayso oo tidhaahdo allahuma kfir lii warxamnii, ee aadan dhihin allahuma kfir lanaa warxamna, soo ma? Ayib, aad ha u qaadanina, ma war waa laga daba imaan doonaa warka. Fain facala hadduu sameeyo sidaa yeelo, faqad khaanahum, dadkuu tujinayo wuu khayaamay. Waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey. Xadiisku waa daciif. Waxaa daciifinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Ibnu Khuzayma, Sheekh Albani. Maxaa yeelay xadiidka cilladiisa waa idiraab, iyo sidoo kaleeto cillo kalena waa leeyahay, sanadkiisuna waa daciif, idiraabna waa leeyahay. Laakiin jumlada hore ayaa sugan. Jumladan dambe ee dhahaysa ducada yuusan naftiisa ku khaas yeelin, hadduu ku khaas yeelana dadkuu tujinayo wuu khayaamay, qaybtaasi iyadu waa daciif oo wax shaahidana ma leh, sanadkeeduna waa daciif. Bal Sheekh Albani wuxuu ley waxay ka hor imaanaysaa axaadiis aad u fara badan oo ku tusaysa nebigu inuu saxaabada tujin jiray, haddana ducooyinka ka soo arooray ay ahaayeen ducooyin isaga khaas ku ah oo ku yimid siiqa ruux keliya. Axaadiistaa faraha badan buu ka hor imaanaya isagoo daciif, marka waaba munkarba qaybtiisan dambe oo dhahaysa walaa yakhtasu bidacwatin duunahu. Amaa qaybta hore ee yuusan tujinin ilaa biidnihi, qaybtaas shawaahiddeeda waan soo marnay, soo ma? Qaybtaas iyadu axaadiisu markhaati kacaysaa jirta, way sugan tahay macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.